Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadeena, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Kulley waa soo daawateen muuqaalkii ka horreeyay Club World Cupka iyo sidoo kale warbixinadeedii, laakiin maanta waa maalin lagu weyn waaye. Annaga hadda Soomaali nahay, 1960-kii Somali Independent Day waa maanta, waa maalintii xorriyadda waddankeena Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka idinna waa laga dabaaldegaya. Annagana calankeena Soomaaliya aan haysanaa. Ilaahow marka nabadda noo ziyaaday, waddankeena Soomaaliyana barwaaqo iyo baraaro iyo sidoo kalena in Soomaalida oo dhan isjeclaato Ilaahow marka la fiiriyna gaarsii. Marka hambalyaa leenahay dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hambalyo mar kale Soomaalideena iyo sidoo kale geyiga Soomaaliya meel walba ay joogtaan. Calanka maanta marka barnaamijyadeena qasab waa inuu kasoo muuqdo calankan, calan dad badan ay usoo dhinteen waa. Marka annagana geesoo noo surnaana intaan barnaamijka ku jirno aan qodobada aan wada qaadanayna. Marka adinkana waxaa noo soo qortiin Somalia Independent Day, Soomaaliya hambalyo noo soo qora. Qodobka ugu weyn waxay tahay Club World Cupkii, waxyaabihii waa ka soo hadalnay. Qodobka haddii hor yaalla waxay tahay warnaadiga kubadda cagta ee Manchester United 10 ciyaaryahano ay si bilaash ay ku fasaxaysaa. Nimanyo iska taga, lacagna idinkuma rabnee, mar leena dhaafa ayay sheekada ay maraysaa, waayo wax ka katee weyse. Ninkii Antony ahaa, kooxda kubadda cagta Real Betis waxay tiri ma rabno, waa la soo celiyey. Ninkii Malacia ahaa, kooxda PSV waxay tiri ma rabno, waa la soo celiyey. Naadiga Chelsea ahayd Sancho ma rabna dheheen, way soo celiyeen. Marka waa la isugu yimid meesha. Rashford, Aston Villa ma rabna dheheen, way soo celiyeen. Hadda marka waxa ay hor yaalla, kooxda Man United waxay shaacisay inay si xura ugu tagayaan 10 ciyaaryahano, iyagoona sii wada dib u dhiska kooxdooda kadib xilli ciyaareedkii ugu xumaa muddo 50 sano ay qaateen. Waxayna ku dhamaysteen kaalinta 15aad iyo horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska, iyagoona wax kooba qaadeen. Xidigaha ugu magaca weyn la fasaxaya waxaa ka mid ah Christian Eriksen oo 33 sano jira, halyeyga xulka kubadda cagta ee Denmark. United wuxuu kaga soo biiray Brentford xagaagii 2022-kii, isagoona ciyaaray saddex xil ciyaareed, wuxuuna United kula guuleystay hal FA Cup iyo sidoo kale hal xabo Carling Cup. Lindelof oo kale waa 30 jir Sweden u dhashay, isaguna waa la fasaxay kadib 8 sano uu joogay kooxda. Waqtigii ugu dambeeyeyna uu ciyaaro waxay ahayd 6 bilood ka hor. Ninkan weliba dhaawacyo ayaa ragaadiyey, wuxuuna kooxda u saftay ku dhowaad 300 oo kulan. John Evans, 37 sano jira, waxaa loo doortay inuu ka fadhiisto ciyaaraha kubadda cagta, laakiin qandaraadkiisa uu dhacay. Laakiin mar labaad ayuu dib ugu soo laabtay United 2023-kii, waxaana hadda labadiisii waqti guud ahaanba uu saftay 241 kulan, isagoona la qaaday koobo badan. Ciyaartooyda kale la fasaxaya waxaa ka mid ah Herbie Cracker, John Kigdom, Sam Mary, Tom Miles iyo James Nolan iyo Tom Wester. Waxaa la filayaa in golayaha kooxda iyo Tim Hayton isna la fasaxo, balse wuxuu siixay hal sano oo dheeraada, amaah ayaa lagu diri doonaa. United hadda kadib bilis xoogan ayaa lagu wadaa, iyadoo marka la fiiriyo xaaladda noocan oo kalena isbeddel xoogan laga dareemayo. Haddaba arrinta kale la yaab kale waxay tahay ee qodobada Man United ku cusub, waxaan idiin soo bandhigaynaa marka shan saxiix oo laga yaabo in la dhammaystiro toddobaadkan. Toddobaadkan saxiixda laga yaabo in la dhammaystiro ayaan rabnaa idiin soo gudbino. Bryan Mbeumo United ayuu u wareegi doonaa. Weli waxaa harsan waxoogaa ka hor inta uusan Bryan Mbeumo si rasmi ugu biirin kooxda Man United, balse suuragal ma aha in weeryahanka Brentford uu noqdo xiddig ka tirsan kooxda Old Trafford toddobaadka soo socda. Fabrizio Romano ayaa sheegay in wadahadallo u socdaan labada kooxood, iyadoona la ogyahay in xiddiga xulka kubadda cagta ee Cameroon uu doonayo inuu u dhaqaaqo Old Trafford haddii United ogolaato lacagta Brentford ay dalbatay. Heshiiskana si degdeg ayuu u dhici karaa, iyadoona marka la fiiriyo sanad maaliyad cusub oo bilaabanayo maanta, waxaa suuragal ah in heshiiskan la dhammaystiro ilaa ay toddobaadka soo socda. Mbeumo wuxuu noqonayaa saxiixii labaad ee weyn ee Man United ay samayso kadib markii ay dhammaystireen Matheus Cunha ay kala wareegeen Wolves. Martin Zubimendi Arsenal ayuu imaan doonaa isagana. Waxaa la filaya in Arsenal ay dhamayso saxiixa toddobaadkan soo socda, iyadoo heshiiska Martin Zubimendina oo ka imaanaya Sociedad uu yahay kan ugu weyn ee la filayo in maanta iyo toddobaadka soo socdaaba arrintan ay noqoto arrin kumbuleda. Jamie Gittens wuxuu u wareegi doonaa Chelsea. Kooxda Enzo Maresca ay haatan diyaar u ah inay ku dhawaaqday heshiiska Jamie Gittens oo kaga soo biiray Borussia si uu xoojiso weerarka kooxda. Sidoo kalena Liverpool ayaa si hufan ugu shaqaynaysa suuqa kala iibsiga xagaagan, inkastoo wararku sheegayaan in weli ay jiraan kala duwanaansho ku saabsan qiimaha. Kooxda Anfield ayaa la filaya inay si degdeg ah u dhamaystirto heshiiska Marc Guehi. Wararka ayaa sheegaya in Guehi uu hore ula heshiiyey kooxda Arne Slot dhanka suuragalka iyo wax walbaba. Wararka waxay sheegayaan in Guehi uu caafimaadka ku mari doono Ingiriiska, isagoona keliya hal sano uga haray qandaraaskiisa. Nico Williams wuxuu u wareegi doonaa Barcelona. Ma noqon doono toddobaadkii ugu dambeeyey ee heshiiska Nico Williams la dhammaystiro. Waxaa jira weli firi isbeddelka 18-kii bilood ee lasoo dhaafay, balse kooxda Nou Camp ayaa hadda u muuqata inay wax walba ay dhammaystireen. Hal caqabad ayaa taagan: Atletico Bilbao waxay ku adkaysanaysaa in la bixiyo 58 milyan oo pound oo ah qodobka lagu burburo qandaraaskiisa. Haddii Barcelona ay fuliso arrintana, waa la dhammaystiri karaa, haddii kalena waxay noqon doontaa arrin marka la fiiriyo caqabad kale ah.
Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa la sheegay in wadahadallo ay la yeesheen wakiilka ciyaaryahanka lagu magacaabo Eberechi Eze. Ciyaaryahankan khadka dhexe ee kooxda Crystal Palace ee garabka ka ciyaara waxaa lagu burburi karaa qandaraaskiisa 67.5 milyan, sida ay qortay The Guardian. Laakiin Gunners ayaa wajahaysa tartan adag oo kaga imaanaya kooxda isku magaalada yihiin ee Tottenham, kuwaasoo sidoo kale xiiseynaya ciyaaryahankan Eze la yidhaahdo. Wararka waxay sheegayaan in Arsenal ay la kulanto wakiilka Eze dhammaadka usbuucan, hase yeeshee weli ma jiraan wax wada hadallada horumar laga gaaray oo kooxda Crystal Palace isku fahmeen. Kooxda kaalinta labaad ka gashay Premier League xilli ciyaareedkii hore waxay sidoo kale bartilmaameedka suuragalka ay ka dhiganaysaa Noni Madueke oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Morgan Rogers oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, sida The Athletic ay sheegtaba. Kooxda kaalinta labaad ee Premier League ee Arsenal sidoo kale waxaa suuragala in saxiixyo kale u dhaqaaqdo. Rodrigo kale waa ay rabaa inay soo qaataan, inkastoo weli aanu jirin qorasho rasmi ah oo ay Real Madrid ay u gudbiyeen. Warbaahinta Jarmalka waxay shaaciseen kooxda kubadda cagta ee Bayer ee liiskeeda xulashada garabka bidix ee ku darsata magaca xidiga Liverpool ee Luis Diaz, iyadana kooxda reer Bavaria ay raadinayso ciyaaran heer sare ah ay ku bedesho booska Leroy Sané. Shabakada Sky Germany ayaa warinaysay in Bayern Munich ay bartilmaameedka ka dhigta Luis Diaz, iyadoo sidoo kale xiiseynaysa xidiga da'yarka ee Stuttgart, ninka lagu magacaabo Nick Woltemade. Warbixintu waxay intaa ku dartay in kooxda Bavarianka ay ururiso xogta ku saabsan 28 jirkan Colombia, balse weli aysan jirin wax wada hadalla rasmi ah oo u dhexeeya Bayer iyo Liverpool oo ku saabsan suurtagalnimada heshiiska. Sidoo kale ila wareed waxay sheegayaan in Liverpool ay diyaar u tahay inay iibiyaan Diaz haddii ay hesho dalab macquula. Ugu dambeyntii, warbixintu waxay xusay in Bayer ay weli qiimeynayso magacyo dhowr ah oo macquula Luis Diaz inay ku bedelaan, inkastoo weli aanu jirin war rasmi ah oo ku aadan xulashada ciyaaryahankan uu ka imaanayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kale weli Barcelona ma awoodo inay si degdega u diiwaan geliso Nico Williams, xitaa haddii ay la wareegaan. Heshiiska ciyaaryahankan qodobada waxaa ku jiray aniga markaa imaado horaha laga diiwaan geliyay. Barcelona marka way diiday, waxay dhaheen hore kama ma ku diiwaan gelin karno, xoogaa wax yarna sug. Ciyaaryahankan wuu diiday haddii ay la seexdaan. Sababtan waxay tahay inaysan weli buuxin sharciga 101 ee financial fair play ee La Liga, sida uu xaqiijiyay madaxweynaha La Liga Javier Tebas, inkastoo madaxweynaha Barcelona Joan Laporta uu sheegayo wax ka duwan. Si kastaba, warbaahinta Catalonia Radio waxay ku waramaysaa in Barcelona ay aad u dhowdahay inay buuxiso sharciga, iyadoona keliya 8 milyan ee ka dhiman yahay in la gaaro heerka 101. Taa waa farqi aad u yar marka la eego miisaaniyadda kooxda. Barca waxay ku kalsoon tahay inay xalin karto arrintan kahor 15-ka bisha Agost, taa u ogolaan lahayd inay si rasmi ah u diiwaan geliso Nico. Si loo gaaro daa, kooxda waxay sugaysaa in ciyaartoy kale ay baxaan. Ansu Fati keliya ayaa la filan karaa, waxayna sidoo kale rajeynaysaa in Frenkie de Jong uu ogolaado in qandaraadkiisa hoos u dhigo, iyadana Pablo Torres uu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Malaga. Haddii ciyaartoyda waaweyn sida Araujo, Ter Stegen ay baxaan, Barcelona waxay isla markiiba ay gaari lahayd heerka 101, balse labadoodaba lama filayo inay baxaan. Taana xaqiiqdii waa caqabad kale waaye. Marka arrinta Nico Williams marka kasii dambeysaba waxyaaba ayaa kasoo cusboonaanaya. Barcelona kale waxaa la sheegaya inay si weyn ula yaaban tahay dalabyada cusub ee ka yimaada wakiilka ciyaaryahanka Nico Williams, sida ay warinayso Helena Gondes oo ka tirsan Cope, taa oo waafaqsan warbixin hore oo u qoray Fernando Paulo oo ka tirsan Mundo Deportivo. Wakiilkii ciyaaryahan Nico Williams marka kasii dambeysaba dalabaad cusub ayuu kusii daraya. Wakiilka Nico Williams ayaa si lama filaan cadaadis u saaray Barcelona, waxayna dalbadeen inay siiyaan damaanad rasmi ah oo sheegaysa in ciyaaryahanka lagu diiwaan gelin doono hal toddobaad gudihiisa markuu heshiiska uu la gaaro kooxda Barcelona. Arrintaas aa kuna nuxsado. Sababta laysku haysto waxay tahay heshiiskan dib u dhigay ciyaaryahankan wakiilkiisa wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa markaa imaado in la diiwaan geliyo. Barcelona waxay leedahay warniyo sharcigii 101 ayaan buuxin la'nahay. Soomaaliya Independent Day, Soomaaliya ha noolaato. Maanta maalin xorriyadda waa qiiraysanaya maanta, annagana way nagu weyn tahay. Waddankeena ha bursanaado, xaalad gooni aska ahaado, laakiin maanta maalin nagu weyn waa Soomaaliya, maalintii Independent Day waa. Marka waa u dabaaldegaynaa, calankana jidadka xitaa waan ku wadanaa. Marka waa laga dareemaya guud ahaan Soomaaliya. Marka noo soo qora commentiga, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Independent Day waa calanka marka wadnaha ku haysa waa EJD. Marka aan sii guda galno qodobadeena. Wakiilka marka way isku dhegan yihiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Nin waxay leeyihiin maxaa anaga mar kastaaba aad qodobo heshiiska aad ugu soo daraysaa? Qodobada heshiiska aad kusoo daraysaa maxay tahay? Qodobka ugu weyn waxay tahay warniyo ninka hana diiwaan geliyo iyo ma diiwaan gelin karno. Barcelona marka aad ayay ula yaabtay dalabkan, maadaama wakiilka Nico Williams hore u sheegeen in ciyaaryahanka uu doonayo keliya inuu u ciyaaro Barcelona xil ciyaareedka soo socda. Waxay leeyihiin Barcelona warniyo inay ciyaarto soo maribta, adiga anaga ku diiwaan gelinayne waqti aan ugu xirin. Ha, maxaa anaga waqti noogu xiraysaa?
Kooxda reer Catalonia hore ayay u sheegtay inay diyaar ula tahay inay bixiso 58 milyan oo lacagta lagu burburin karo qandaraaskiisa, balse aysan bixin karin damaanad goorta sida rasmiga lagu diiwaangelin karo La Liga. Si kastaba, Barcelona waxay u rumaysan tahay inay ku guuleysan doonto in dhammaan ciyaartooyda cusub iyo kuwa hadda joogaaba ay si buuxda u diiwaangeliso 15-ka bisha Agosto. Dhanka kalena, kooxda Atletico Bilbao iyana weli way ku dhaga adeegaysaa arrintaasoo caqabad kale ayaa jiri doonta. Marka xaqiiqdii Barcelona xaalad ayay isaga jirtaa. Marka kulley waan arki doonaa iyagana meesha ay ku dambeyn doonaan. Dhanka kalena, warbixin ka soo baxda warbaahinta Spain waxay sheegaysaa in xidiga da'yarka ah ee Gonzalo Garcia la filayo inuu sii joogo kooxda Real Madrid kadib bandhig cajiiba uu ku muujiyey tartanka dhawaan. Aston Villa iyo Celta Vigo iyo Atletico Bilbao iyo Real Mallorca iyo kooxo waaweyn ayaa soo dalbaday ninkan. Si laga soo xigto wargeeska ee tababaraha kooxda Real Madrid ee Xabi Alonso ayaa si weyn u amaanay Garcia, isagoona u arka qayb muhiim oo ka ah mashruuca kooxda kubadda cagta Real Madrid sanadaha soo socota. Warbixintu waxay intaa ku dartay in maamulka Real Madrid ay si buuxda ugu qanacsan tahay horumarka ciyaaryahankan uu gaaray iyo waxqabadkiisa cajiibka ah, taa oo ka dhigaysa in sii joogitaankiisa uu yahay mid suuragala. Garcia oo ah weeraryahan da'yar ayaa si gaara u iftiimay intii lagu guda jiray Club World Cup-ka, isagoona si fiican ugu faa'iideystay maqnaashihii Mbappe. Weliba laba gool miya ayuu dhaliyey, laba goolna wuu caawiyey bandhigiisa cajiibka ahaa. Dhanka kalena, xidiga lagu magacaabo Lionel Messi si cajiiba ayuu ugu fiirsanaya, weliba si dhaba ayuu ugu fiirsanaya mustaqbalkiisa kooxda Inter Miami ama inuu ku biiro horyaal kale tartan badan. Wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa horyaal gaaban oo koobka adduunka aan ku sugi karo ka hor koobka adduunka 2026-ka." ESPN ayaana shaacisay arrintan. Messi 2 toddobaad, waa 2 xilli ciyaareed ayuu la joogaa kooxda kubadda cagta Inter Miami. Waxaa lagu wadaa in wadahadallo ku saabsan heshiis kordhin ula galo kooxda reer America, balse warbixintu waxay sheegaysaa in wadaxaajoojyada ay hakad ay galeen. Messi wuxuu doonayaa in uu ku matalo Argentine mar kale koobka adduunka ay dhici doona 2026-ka, wuxuuna aaminsan yahay in 6 bilood ka hor tartanka uu u baahan yahay inuu ciyaaro kubadda cagta heerka sare oo tartan adag si uu helo mar kale fiiriyo diyaargarow xoogan. Waxaa jira kooxo badan oo si weyn u xiiseynaya ciyaaryahankan in la soo siixdaan haddii uu go'aansado inuu ka tago kooxda Inter Miami MLS-ka. Messi waxa uu heshiiskiisa uu dhici doonaa bisha December ee sanadkan 2026-ka. Gudaantaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadiinii maanta. Soomaaliya ha noolaato. Soomaali iyo dibadda jidhay waa maanta 65 sano ayaa kasoo wareegta markii xornimada aan qaadanay. Marka waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato. Commentiga maanta ha noqdo Soomaaliya ha noolaato, ha noqdo commentiga maanta. Haddaan maalinteena anaga aana muujin, yaa noo muujinayo? Cid noo muujinaysaa ma laha. Marka Soomaaliya ha noolaato aan leenahay, calankeena Soomaaliyana kor ha ahaado. Marka muuqaalkeena intaas raba inaan kusoo gabagabeeyo. Mahadsanidin.